Maxaa soo cusboonaysiiyey markii dambe? Dee dabcan waxaa ka dambeysay in Soomaaliya dhalato. Soomaalidii hankeedii ahaa shanta Soomaalid inay isu geyso laguma guulaysan, laakiin waxay at least ku guulaysteen laba ka mid ah mandiqadii. Jamhuuriyadda Soomaaliya markay saa u gashay, dagaalkii 64-tii baa dhacay anaga Etoobiya. Kadib dagaalkii 77-dii baa dhacay. Kadib waxaa bilowday 77-dii kadib, maxaa hunguriga Etoobiya mar kale soo celiyey oo maanta inuu noqdo mid yacni si calan loo sheegto? Maxaa keenay? Waxaa keenay Soomaalidii iyo dagaalkii 1977-dii kadib burburtay, kala qaybsantay, dowladnimadeedii daciiftay ama burburtay baa keentay. Wax kale meel kale ha u aadin. Waxaa keentay hanyari Soomaalidii qaar ka mida iyo saraakiishii Soomaaliyeed ee loo tababaray inay dalkan ka ilaaliyaan hunguriga deriskan soo jireenka ah ilaa waqtigaa soo socday. Saraakiishii Soomaaliyeed oo cid walba leh oo qabiil walba leh Soomaaliyeed leh oo Soomaali ay hantideedii ku bixisay inay tababarto, u tababarto inay ka difaacaan cadowgaas soo jireenka ah, taariikhiga ah, damaciisu ilaa 1897-da gaarsiisan yahay, 1934-tii soo maray, 1945-kii soo maray, 1943-kii soo maray, siraaca dheer soo maray si uu dhul iyo bad ku qaato. Inay Soomaalidu waddaniyad baa dhalatay 54-tii, 55-tii kadib ilaa 60-kii. Waddaniyaddaas waxay keentay dowlad Soomaaliyeed inay dhisanto, wax kastaba ha lahaato cillado kala, laakiin waddaniyad Soomaaliyeed baa dhisantay. Waddaniyaddaas waxay kala dhantaalantay oo Soomaali dhexdeeda dhaawac xun oo kansar oo kaleeta ah u gaaray 1978-kii. Xabashina waxay ku guulaysatay askarigii loo tababaray ee Soomaaliga ahaa ee taariikh ahaan ku cabbaysnaa inuu dhulkan difaaco inay xagga intay soo marayso uu xagga ka soo jeesto. Waxay kaloo ku guulaysatay Soomaali dhexdeeda cadaawadda ka jirta ama qabaa'ilka ama isdilka ka jira, ila muslimiintu waa isdilaan, muslimiintu waa isdilaan, qabiil muslimiintu waa isdilaan. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu iqtataluu iqtataluu, qaarba qaar kaluu dilay, haddana kama zuulin inay muslimiin yihiin, mu'miniin yihiin. Dilku kama saarin islaamnimadii, kama saarin. Marka waxaa laakiin ka baxay Soomaalida qaar ka mida oo saraakiisheedii weliba ka mida, saraakiisheedii baa waxaa ka baxday, hadafkii baa ka lumay, jihadii baa ka luntay. Waxaa iskaga qaldantay cadaawaddii gudaha Soomaalida ay iska haysatay iyo cadaawadda Etoobiya soo jireenka ah oo istraatiijiga oo tartankeeda iyo hungurigeedu uu taxan yahay ilaa waqti kor, oo aanu Soomaali kala jeclayn, qabiilkay tahay iyo cidday tahay aanu kala jeclayn, isugu mid tahay. Taasaa iskaga qaldantay. Markaasay iyagoo Soomaali kaleeto ay ishayaan bay waxay moodeen in Etoobiya u hiilinayso. Mana aha xaqiiqa, maaha. Etoobiya cidna uma hiilisee, danteeday u hiilisaa. Ilaa Minilik, ilaa Xayla Salaasi, ilaa Mingisto, ilaa kii ka dambeeyey, ilaa kan hadda joogaa, waa taxan tahay. Waxay ka shaqeeyaan danta Etoobiya u hiiliyaane, Soomaali uma kala hiiliyaan, Soomaali uma kala hiiliyaan. Wathaa'iqda taariikhda xusaysa ilaa iyo hadda dowladdii Imbagati lagu dhisay, habeenka Imbagati lagu dhisaayo oo ay Etoobiya taageerayso dowlad Soomaaliya, Imbagati lagu dhisaayo, isla markaa mucaaradkii dowladdaas mucaaradi lahaa bay hubka isla habeenkiiba u raraysa. Wax xaqaa'iq jira wey, xaqaa'iq jira way qoran. Kanay soo dhisi, kana waxay leeda ku dhifo. Marka Soomaali ma kala jeclayn. Waxaa burburtay marka meeshii ka baxday, khaasatan saraakiishaas loo tababaray inay Soomaali iyo dhul Soomaali iyo ummad Soomaali iyo diin Soomaali difaacaan.
Inay dhanka Etoobiya ka soo jeestaan. Waxaa baaba'day wixii khiyaanada la oran jiray macnaheeda, ilaa arrintaasu khiyaana ahayd Soomaalida ilaa taariikhdaas. Axmed Gurey, Xabashi qofka ka soo jeestaa khaa'in buu ahaa, khaa'in buu ahaa. Hal qisaan idiin sheega, xadiis, hal xadiisaan idiin sheega, hal aayad keliya idiin sheega. Laba mas'alona diin weeye, ogaada, waa diin, maaha siyaasad. Dhulka muslimiinta, ama Falastiin ha noqdo ama Indiya ha noqdo, Bakistan ha noqdo, Soomaaliya ha noqdo, dhul muslimiintu dhiig u daadiyeen oo diintii Islaamka lagu dhaqay oo muslimiin ku beermeen waa waqaf. Waqaf wey. Masaajidkan cidi ma yeelan kartaa? Maya. Qofkaani ma yeelan karaa? Maya. Ma la iibin karaa? Maya. Waa sida masaajidkan oo kale, waqaf wey. Waa dhul muslimiintu leeyihiin oo waqafa. Qofna ma iibin karo, qofna ma beecin karo, qofna ma hibayn karo. Intaasaan ku siiyey xataa ma dhihi karo. Muslimiin oo dhan baa leh. Waa waqaf, laguma tasarufi karo. Anaa iibiyey, anaa bixiyey, anaa sibiyey, ma jirto. Taas waa qodob. Waa inaa ogaataan masale diina inay tahay masaladaas. Masalada labaad waxaa weeye, Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin asxaabtiisa ka mida ayuu wuxuu u diray niman Yuhuuda Madiine la deganaa. Nimankaa arrin buu ugu diray. Abulubaabaa la dhihi jiray saxaabigaas, Abulubaabaa la dhihi jiray. Nimankii inuu la soo hadlo ama u soo digo buu nebigu calayhi salatu salaam ugu diray. Waxay ku yidhaahdeen markuu u tegay nimankii, ila nimanay is yaqaaneen oo xilfi ahaan jireen waaye, waxay ku yidhaahdeen: "Abulubaabow, ma waxaad u malaynaysaa nebigu calayhi salatu wasalaam inuu yacni arrintan uu serious ka yahay oo uuna dilayo, oo haddaanu arrintan diidno ama heshiiskan aan diidno inuu dagaal nagu qaadayo amana dilayo? Maxaa ka dambeeya arrintaa?" Abulubaaba sirtii nebiga calayhi salatu wasalaam ma fikin, ma fakin, mana hadlin, mana hadlin. Laakiin maxaa ka dambeeya markay yidhaahdeen? Saasuu buu yidhi, qoorta farta saa holkaa u mariyey bes. Wuxuu leeyahay Abulubaaba, meeshaydii anoo fadhiya oo aan weli ka dhaqaaqin ayaan ogaaday inaan Ilaahay iyo rasuulkiisaba aan khiyaanay oo aan sirtiisii fakiyey nebiga calayhi salatu slam uu nimankaa la damacsanaa. Kadibna tiirka masjidku yimi, waa isku xiray. Ila waa nin iimaan eryaxaynaya. Ilaahay wuxuu soo dejiyey: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha waalrasuula watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun." Mu'miniinay, Ilaahay iyo rasuulkiisa ha khiyaaminina, ammaanada la idiin dhiibtayna. Ilan sirta muslimiinta iyo dhulkooda iyo dagaalkooda iyo asraartooda waa ammaano, ha khiyaaninina idinkoo og weliba. Waaclamuu anamaa amwaalukum waawlaadukum fitna wa ana Allaha cindahu ajrun cadiim. Labada aayadood ninkaasay kusoo degtay. Soomaali marka dhexdeed waxaa Xabashi arrinteedu socday markii ay ka baxday meeshan, ka baxday dad badan oo Soomaalida ka mid ah. Ya intaad Soomaali ka tagto oo qabiilka laba qabiil oo Soomaali oo ishaya oo dhexdooda ka diriray oo muslimiin ah oo wax ku diriri karaa dhul iyo ceel iyo biyo iyo waxaasay ku dirireen, masaalix adduunay ku dirireen, diin kuma diririn, dhulka kuma diririn, Soomaalinimo kuma diririn, taariikh kuma diririn. Waxbaa la isku qabtay, waxbaa iga qaaday, waxbaa waa i dishay, waxbaa iga dishay, waxbaa la isku qabtay. Markay kala mid dhigeen inay Etoobiya la kala safan karaan ama ay u kala hiilinayso, maalin saasay dhinteen Soomaalida. Ilaahayna waa ku ciqaabay, welina ciqaabteedu way socotaa. Qofkii khaa'inka ahaa oo saa sameeyena Soomaali dhexdeeda qabiil walba ninkeedu haliyey buu ka noqday agteeda. Haddaan been sheegayo igu qabsada, waa haliyey. Intuu Xabasho tago reer bay isqabanayaan, reerkaasu ragga iyaga ka taga oo Etoobiya u taga oo hub iyo ciidan ka soo qaata oo qabiil.
Qabiilka kaleeto ama dadka kaleeto kula dirira waa haliyeeyo, waa mujaahidiin. Taasuna sax maaha. Waxaan ku soo khatimayaa, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Suuratu Tawba: walow araaduu alkhuruuja la acadduu lahu cuddatan walakin kariha Allahu bicaahahum fahabatahum waqiila qcuduu maca alqaacidiin. Nin baa laga sheegay meel cagaaranoo doogah buu degay oo dadku ka kala cararay oo bahal uga cararay. Bahalkiibaa habeenkii isagoo qof oo kale u yimi galabtii oo wuxuu yidhi: "Haye, bal warran, meeshaanaan soo degay oo reer ku soo furay oo cagaarka ah oo maxaan kuu sheegaa, biyaha leh oo doogga ahoo. Haye waniyo meeshaan bahal dadka cunaha oo xoolaha ka qaada baa joogaa la yidhi, maad isaga guurtid oo ka carartid sida dadku uga carar?" "Maya, maya, maya, waxba igama yeelayo kaas." Waayahay, waa kuu digay, waa kuu sheegay. Habeenkii buu usoo dhacay, neefku kala cararay. Inuu neefku kala cararay, gaf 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 kadaba xoogaa ka daba orto. Galabtii dambe u yimi: "War bal warran, bahalkii baa ii yimiyo bahalkii buu iga jiitay oo xoolo iga dhacayo oo dee shalay soo kumaanan sheegin." Waniyow heedha dhegaysu yidhi. Marka hadalkan way meesha xikmaddu u socoto maamaadan. Waniyow wuxuu yidhi: "Shalayna waa tala xumayd, xalana waa orod xumayd," uu dhahay. Ya shalana waa tala xumayd markaad meeshaan degaysa, xalayna waa orod xumayd, xagaf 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 baa siinaysa, ama waxba gaari karin bahal ee meesha isaga guuraan ku leeyahay uu dhahay. Ya waxba ma qabsan kartid. Ani waxaan leeyahay Soomaaliya ya yay inagu dhicin dowladda Soomaaliyeed. Shalna waa tala xumayd Soomaaliya, xalana waa orod xumayd. Dowladda Itoobiya 1897-dii maydin yiri haa, 1934-tii Xayli Salaasi ma yiri haa, 1300, 1943-dii ma dalbadeen haa, Saylac ma dalbadeen haa, badda ma dalbadeen haa. October hadda 2023 Etoobiya prime ministerkeedu intuu barlamaankiisa ka khudbeeyey ma yiri xoog ama xeelad waan qaadan, ma yiri mase ma odhan? October hadda lasoo dhaafay haa, 4 bilood ka hor, 3 bilood, 4 bilood ka hor haa. Maxay samaysay Soomaaliya? Maxay samaysay? Waxba ma samayn. Turkiya fiiri, xarbi xarbi baa lagaga jawaabaa, tallaabo ciidan tallaabo ciidan baa lagaga jawaabaa. Hadalka qaar baa wuxuu yahay dagaal ciidan yahay, iclaanu xarbi wey. Dhulkaaga ama baddaada xoog ama xeelad waan ku qaadanayaa, fasira idinku, ma xoog iyo dagaal ba mase waa wax kale? Muxuu yahay? Ma diblomaasiyad ba? Siyaasad ba? Ma meelaha la barbaryaaya? Adduunkaana laysma baryo, adeeraya, waa la kala qaataa, waa la kala xoogaa. Ninkaan waxba qabsan karina waa laga xoogaa wixiisa. Dowladda Soomaaliyeed waxay ahayd dadkeeda inay tacbiyeyso hadday awoodi karto, awoodda ay leedahay oo aanay ahayn sidii kii shalay tala xumaa, habeen horena socod xumaa. Haddayan ahayn, saddex markab inay Saylac ku dejisaa bay ahayd oo ciidan ah. Hadal man loo baahna meesha, ama iyadu ha keento ama cid kale ha ka keensato. Mararka qaarkood adigu ma awoodid, laakiin ciidan kalead keensanaysa, dowlado kale aad la heshiinaysa, lagaaga boqo. Etoobiya waxay Saylac la qaadan weyday maalintii hore Xayla Salaase, Faransiisa ka baqaysay Jabuuti joog. Turkiya iyo Greeg markay isku qabsadeen baddan Mediterraneanka, Turkidu waxay geeyeen markabkoodii batroolka baarayay, saddex markab oo dagaalay ag dhigeen, dhinaciisa dhigeen, gadaalaa looga leexday. Russia marka ay arrimaheeda rabtay Ukraine way duushay, hal habeenay caasumad Yurub ah ku degtay. Adduunkan barya barya male, adeer, barya ma la yaqaano, dowladuhu barya kuma dhisna. Dadka Soomaaliyeed dad wax iska dhicin kara waayo, waa sax, laakiin waxay u baahan yihiin shakli dowladeed inay adduunka ula hadlaan. Waa dowlad la aqoonsan yahay, waa dowlad weli la aqoonsan yahay, weli weli inagoo saa u daciif ah xuduudaan leenahay, muctaraf baan leenahay, qaanuun adduunku inoo ilaaliyaan leenahay.
Kaas laakiin waa inaan ka faa'iidaysanaa, waa inaan u dhaqannaa sidii dowlad, waa inaan u dhaqannaa. Barya barya ma soconayso. Marka waxaan kusoo khatimayaa, haddaynaan socod xumayn, dhulkan sidii kii dhulka ahaa loo qaatay baa baddan la qaadanaya, inagoo soo taagan indhaheennu shantii. Meelahaan ordaayo UN aan baryaa iyo dowlad hebel aan baryaa iyo carabaan baryaa iyo waxba ma soconayso. Ina wax kugu qaban ma soconayso. Tabarucaad adduunka ma jiraan, siyaasadda adduunka tabarucaad kama jirto, ya xoog baa ka jira. Kaalay intaanaan ku siinaya, haddaan anigu wax difaacan karin, ii keen markab iyo diyaarad iyo kada iyo kada iyo kada, waa dalban kartaa. Dowlad xoraad. Khatimkii waxaan ku khatimayaa dowladda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dadkaaga iyo siyaasiyiinta damaca leh kala saar. Dadka Soomaaliyeed waa dad mid ah, ama waqooyi ha joogaan ama koonfur ha joogaan. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ku talinayaa inay si mas-uuliyad ah u dhaqanto oo shacabka waqooyi jooga oo arrintan ay taabanayso, kow iyaga ay taabanayso, inay sidii dadkeeda ula hadasho, inay xoojiso arrimahan soomaalinimada ah. Dad diidan, taariikh ahaanna u diidanaa, way buuxaan, wayna ka joogaan Soomaaliya, way joogaan waqooyina way joogaan. Waa in ay arrintaa lagu baraarugsanaadaan oo aan dadka Soomaaliyeed laysaga dhex faa'iidaysan, qof dan lihi uga dhex faa'iidaysan inuu isku diro ama cadow isaga dhigo. Ma jirto koonfur iyo waqooyi wax la yidhaha kara. Soomaalidu waa Soomaali, waana isku xiran yihin, waana israbaan, waan leedahay in baarureeyo. Dowladda Soomaaliya iyadaa ka mas-uula, qaabkay u mari lahayd waa inay taqaanaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa inaanu na tusin in annagoo soo taagtaagan taariikhda sidaa usoo taagtaagan dhulkeennii la qaaday, baddiina in lagu darsado, annaguna aan meelaha garif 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 weli ku hayno iyo baryo iyo socod aan ku hayno, socod xumo, socod xumo, socod xumo aan meelaha ku hayno. Socod xumo ma soconayso. Geeri iyo nolol wax ka dhexeeya ma jiraan. Waxaa ka dhexeeya silic, silic baa ka dhexeeya. Waa la noolaadaa ama waa la dhintaa. Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda hana waafajiyo, ummadda muslimkaana Ilaahay ha xoojiyo, Soomaalina qalbigeeda Allah isu geeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala taariikhda Allah noo qurxiyo. Ilaahay dembigeena dembiga waalidiinteenba ha dhaafo. Soomaalida iyadoo midaysan oo kelimadeedu mid tahay oo hoggaan fiican oo khayr qaba Ilaahay siiyey Allahna tuso. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkooda nabadgelyo iyo barwaaqo Allah uga dhigo. Wixii dhib la maagan dhibkooda Allah iyaga ku celiyo, ciday doontaba ha noqotee Allah ku celiyo dhibkooda. Waxa dhib la doona ummaddaas muslimka ah ee Soomaaliyeed ee rukuucaysa, sujuudaysa, xajinaysa, cumradaysa, muslimka ah ee Qur-aanka akhrinaysa, waxa dhib la maagan dhibkooda Allah ku celiyo. Ilaahay dhibkooda Allah ku celiyo, dhagartooda Allah iyaga ku celiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta iyo gaalada Ilaahay suu sheegay jaamac naar ku ururinaya Allah ku ururiyo, dhibkoodana Allah naga hayo, shartooda Allah naga difaaco. Muslimiinta qalbigooda Allah isu keeno, qulubtooda Allah isu keeno, Soomaalina qalbigeeda Allah isu keeno, Soomaali qalbigeeda Allah isu keeno. Ilaahay taladooda ha midayo, kelimadooda Allah ha midayo, xooggooda Allah ha midayo, Ilaahay xeeladooda ha midayo, xikmadda Allah ku irsaaqo, ardaasha Ilaahay ha ka kaafiyo, akhyaarta Allah talada ugu dhiibo, Ilaahay akhyaarta talada Allah ugu dhiibo. Ummadda muslimka ee meel kastay joogaan dhibka Allah ka dulqaado. Reer Falastiin Allah dhulka ka dulqaado, Ilaahay dhibka Allah ka dulqaado. Reer Gaza Allah ka dulqaado. Ilaahay Yuhuudda iyo waxa kaalmaynaya iyo waxa maaragtay cawnka u ah Allaha dhibkooda iyaga ku celiyo, dhagartooda Allah iyaga ku celiyo. Ilaahay nasri degdeg ah oo aan soo daahin muslimiinta Allah siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteedba wax inaga farxiya muslimiinta arrimahooda Allah ina tuso. Aamiin, aamiin. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbi.